Qisada maanta waxay cashir u tahay dadka waaweyn iyo kuwa yaryar, waxaana laga yaabaa inaysan munaasib u ahayn carruurta, laakiin haddana waxaa qasab ah in qisooyinka noocan oo kale ah ay maqlaan si hubka ugu wanaagsan oo ah inay taxadaraan ay u lahaadaan. Waayo, Allah kadib qofka waxa badbaadin kara waa taxadarkiisa. Sharta dadka iyo kalsoonida badan dhibaatada ay leedahay waxaad kaga badbaadi kartaa inaad noqoto qof taxadar badan. Mararka qaar saaxiibka ayaa cadowgaaga kaaga darnaan kara. Waa sax, saaxiibka wanaagsan waa nimco Allah uu bixiyo, laakiin mararka qaar saaxiibka ayaa noqonaya qof aad daraaddii ugu dhacdo god aadan ka soo laaban karin. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay gabar yar, qalbi wanaagsan, dembiga keliya oo ay gashana uu ahaa in saaxiibadeed ay aamintay oo ay ku kalsoonaatay, weliba intii loo baahnaa in ka badan. Saaxiibada qaaliga ah, maanta hadal badan ma gelayno, shaqadiina qabsada, anigana tayda ii daaya. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar. Waxaa halkaa ku noolaa gabar dhallinyaro ah oo wax kasta oo ku saabsanba ay wanaagsan yihiin. Waa gabar aad u qurux badan oo aad u akhlaaq wanaagsan. Waxaa lagu magacaabaya Najla. Waxay ahayd ardayad jaamacadeed. Dabcan gabadhani waxay ahayd shaqsi aad u furfuran oo aad u farxad badan, dadka dhanna ay wada jeclaayeen. Iyaduna waxay ahayd qof dadka dhan wada jecel. Najla waxay ahayd xarigga isku xidha dadka masaakiinta ah iyo dadka hantida haysta si sahlan. Waxay ahayd samafasho, yacni samafalo ayay ahayd. Dadka wax haysta ayay wax ka soo qaadi jirtay, waxayna siin jirtay masaakiinta. Waxay akoon ku lahayd barta Facebook, halkaa oo dadka masaakiinta ah ay wax ugu aruurin jirtay. Xilliyada ciidaha oo dadku badanaa ay faraxsan yihiin, Najla inta ugu badan waqtigeeda waxay ku bixin jirtay sidii dadka masaakiinta ah ay u caawin lahayd. Waxay u tegi jirtay dadka xoolaha qasha oo ay ka soo aruurin jirtay hilibka, kadibna waxay u qaybin jirtay masaakiinta. Waxay ahayd qof aad u wanaagsan, dadka dhanna u naxariisata oo garab istaagta. Waxaa saa'id u sii jeclaa ilmaha yaryar ee xaafadaha, kuwa oo mar kasta oo ay soo laabanayso oo gurigeeda ay u soo laabanayso ay u soo qaadi jirtay waxyaabo macmacaan ah. Intaa kadibna waa ay u qaybin jirtay markay waddooyinka soo marayso. Aad ayay u jeclaayeen carruurtan oo waa ay ku tashan jireen, aragtideeda ayayna ku farxi jireen. Waxaan u malaynayaa in badankiinnu aad malaynaysaan in Najla ay ahayd gabar lacag leh ama famili hantiilayaal ah ka soo jeeda, sidaa darteed ay dadka wax u siinayso. Maya, sidaa ma ahan. Qofku marka uu wanaagsan yahay qasab ma ahan inuu hantiilo yahay, ee wanaagga iyo naxariistu waxa ay ka timaadaa qofka gudihiisa. Sidaa daraaddeed Najla ma ahayn qof qani ah ama ka dhalatay reer hantiilo ah, ee familigeedu waxay ahaayeen famili nolosha la daalaadhacaya. Iyaduna xilli ay waxbarasho ku jirto ayay haddana dhowr shaqo ka shaqayn jirtay si dad kale ay u caawiso, waayo aabbaheed waxa uu ahaa nin masaakiin ah, maysan doonaynin in waxbarashadeeda uu ku dhibaatoodo. Waxay ahayd qof doonaya inuu shaqaysto si naftiisa iyo dadka kaleba uu wax ugu taro. Maadaama ay tahay qof dadka ka farxiya, amuuraheeda Allah ayaa u sahlayay. Waxay ahayd qof mar kasta oo ay shaqo u baahataba hela, yaysanba lacag badnaanine, laakiin waxay ku shaqayn jirtay wax iyada caawin kara. Lacagaha ay soo shaqayso waxa iyadoo ay isticmaasho mooyaane wixii u soo hara waxay ku sadaqaysan jirtay masaakiinta. Taa ayaa sababtay inay noqoto qof aad loo jecel yahay. Su-aashu waxay tahay, dadka dhan miyay wada jeclaayeen gabadhan? Maya, maysan wada jeclayn. Waa ay mudnayd in la wada jeclaado, laakiin waxay lahayd cadow u dhow. Najla waxay lahayd gabar ay saaxiibbo ahaayeen, middaa oo ay aad isugu dhowaayeen. 24-ka saac waa ay isla socon jireen. Gabadha waxaa lagu magacaabi jiray Nuura. Waxay saaxiibbo ahaayeen muddo 5 sanno ah, saa'idna waa ay isugu dhowaayeen. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ahayd, Najla familigeeda oo idil ma aysan jeclayn Nuura, waayo Nuura sida Najla oo kale ma ahayn qof wanaagsan oo dadka caawiya, qof kastana uu jeclaanayo. Yacni waxay ahayd qof shakhsiyaddiisaba aan laga helin. Laakiin Najla saaxiibadeed Nuura waxay u arki jirtay in ay tahay qof aad u wanaagsan oo dadku aysan aqoon u lahayn. Haddii ay baran lahaayeenna oo ay la saaxiibi lahaayeen, ay ogaan lahaayeen wanaaggeeda. Nuura iyo Najla waxay iska barteen barta Facebook, halkaa ay Nuura mar kasta ka arki jirtay Najla oo dadka caawinaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, Najla ayaa farriin waxay u soo dirtay Nuura, iyaduna waa ay u jawaabtay oo halkaa ayay isku barteen. Waxaa cajiib ahayd in ay isku xaafad ahaayeen oo ay hal meel wada degganaayeen, waxayna noqdeen asxaab ilaa markii dambe ay noqdeen saaxiibo ruuxda wadaaga oo aad isugu dhow. Markan Nuura waxay Najla ka dhaadhicisay in ay tahay qof wanaagsan oo ay aad u jeceshahay, laakiin markii horeba sababta ay saaxiibka ula noqotay waxay ahayd in gabadhan caanka ah ee la wada jecel yahay ay saaxiib la noqoto. Sida aad wada ogtihiinba, waxaa jira dad badan oo dareemaya inay nusqaan yihiin ama ay kala dhiman yihiin, raadinayana qof ay isku kabaan, sida qof lacag leh ama qof wanaagsan ama xitaa qof caan ah oo bulshada magac ku dhex leh, si berrita loo dhaho waa hebel saaxiibkii.
ama iyaguba ay halkaa magac ka helaan. Nuurana waxay Najla ula saaxiibtay si kala dhimanaanshaha ay dareemayso ay uga baxdo, laakiin markii ay la saaxiibta kadib waxay dareentay dareenkii hore mid ka duwan, waayo Nuura wixii ay raadinaysa maysan helin. Waxayna bilowday in ay nafteeda la barbar dhigto Najla. Waxay bilowday inay si saa'ida u nacdo oo waxba kama aysan baranin muddo 5 sanno ah oo ay saaxiibo ahaayeen. Waxayna u jilaysay saaxiibtinimo aan waxba ka jirin oo been ah oo aan gudaha jirin. Najla waxay moodaysay in gabadhani ay saaxiibteeda dhabta ah tahay, laakiin waxay u qabtay ciil iyo xaasidnimo. Balka warran saaxiib mar kasta aad israacdaan, isla dalxiistaan oo aad isku timaadaan ee aad isu xog warrantaan, haddana gudaha kaa neceb oo kula jecel shar kastaba inay adiga kugu dhacdo. Balka warran Nuura iyada oo Najla neceb ay haddana wax kasta ka heli jirtay, xitaa lebiska waa ay la xihan jirtay, wax kasta oo ay u baahato waa ay ka heli jirtay. Inkastoo familiga Najla aysan jeclayn gabadhan, haddana Najla waxay mar kasta keeni jirtay gurigooda, yacni ilaa heerka ay ku kalsoonaato gabadhan. Maalin maalmaha ka mid a waxaa shaqo weliba mid weyn ah helay Najla, waxayna ka shaqo bilowday meel indhaha lagu daweeyo, halkaa oo ay ka noqotay gacanyaraha digtoorka indhaha ee goobtaa furtay. Waxayna shaqadeedu ahayd in digtoorka ballamaha uu leeyahay ay u qorto oo dadka ay u soo dhowayso, waxyaabaha nadiifinta ahna ay u nadiifiso. Digtoorku waxa uu ahaa qof wanaagsan oo lacagteeda maalinlaha ah ayuu siin jiray, bishiina lacag dheeraada ayuu ugu dari jiray. Digtoorku waxa uu ahaa digtoor caan ah oo dadka u imanaya waxay ahaayeen dadka jeebweynayaasha ah oo keliya. Sidaa daraaddeed Najla waxay heshay lacag fiican iyo weliba meel weyn oo shaqo sharaf leh ay ka heshay, waxaana isbedelay xaaladeedii maadiga ahayd. Maadaama saaxiibadeed Nuura ay u dhowdahay, waxay u sheegi jirtay wax kasta oo ka dhaca shaqadeeda, xitaa lacagta ay qaadato iyo waxyaabaha ay ku samayso waa ay u sheegi jirtay. Waxayna dhihi jirtay, bil kasta intaa oo lacag ayaan meel dhigtaa, kadibna dahab ayaan ku soo iibsadaa. Waxba kama aysan qarsan jirin, waayo saaxiibka ugu dhow inay tahay ayay u haysatay. Inkastoo sadaqo badan ay bixin jirtay gabadhani, haddana waxaa u soo hari jiray lacag ay aruursato. Allah xaggiisa ayay ka heshay barakada, waxay heshay shaqo wanaagsan, haddana waxay sii aruursanaysaa lacag ay dahab ku iibsato. Arrinkan wuxuu Nuuro ku kordhiyey masayrka. Inkastoo masayrka iyo nacaybka uu ku sii badanayay, haddana waxaa u suuro gashay in ay nafteeda koontaroosho oo gabadhan ay u jesho inay saaxiib wanaagsan u tahay. Balse waxa qalbigeeda ku jira cidna ma aysan ogeyn, ilaa maalin maalmaha ka mid ah Najla ay soo wacday Nuura iyada oo garab ka doonaysa. Laakiin maalintan kadib wax kasta waa ay isbedeleen. Kalabarka sanadkii 2021-kii waxaa soo dhowaa imtixaanka jaamacadaha oo sanad dugsiyeedka ayaa dhammaan rabay. Waxaa la isku diyaarinayay exaamka. Najla waxay doktoorkii ka dalbatay fasax 2 bil ah si exaamka ay isugu diyaariso. Ma doonaynin inay weyso shaqadan, sidaa darteed waxay u tagtay doktoorkii ay u shaqaynaysay. Waxay ku dhahday, waxaan u baahanahay 2 bil oo fasax ah oo aan exaamka isaga diyaariyo. Doktoorku maadaama uu ahaa qof fahmaya waa uu oggolaaday, laakiin waxa uu ku xidhay hal shardi, kaa oo ahaa inay keento qof dhankeeda ka imaada oo booskeeda sii haya. Najla markii hadalkaa digtoorka ay maqashay, waxaa ku soo dhacday saaxiibadeedii ugu dhoweed ee Nuura. Waa ay u tagtay, waxayna ka dalbatay in 2 bil ay beddesho, lacagtana iyadu ay qaadato. Dabcan Nuura waa ay oggolaatay arrinkan. Markii shaqadii ay bilowday oo goobtii ay tagtay, waxay la yaabtay qaabka ay u eg tahay meesha ay ka shaqaynaysay, raaxada taalla, nadaafadda iyo degganaanta ay ku shaqaynaysay Najla. Waxay isdhahday, marka Najla waxyaabahan oo idil ay helaysay, adigu xaggee baad jirtay? Haddana doktoorku waxa uu ahaa shakhsi dhallinyaro ah, aadna u qurux badan, sidoo kale shaqaalahana aan ku xadgudbin oo si dabacsan oo saaxiibtinimo leh ula dhaqma. Qofkii qaldama waa uu cafinayaa. Nuura wax kasta oo ay halkaa ugu tagtay waxay ahaayeen wax wanaagsan oo qurux badan, qof kastana uu jeclaanayo. Nuura horraantii xaaladdeeda dhaqaale waa ay liidatay, shaqadan oo kalena waxayba u ahayd riyo ay raadinaysa weligeed, waxayna 100 mar ka wanaagsanayd shaqooyinka dhibka badan oo dadka masaakiinta ah ay qabtaan. Waxay aad ula sii yaabtay lacagtan dheeraadka ah ee digtoorku uu siinayo. Waxay muddo 2 bil ah ku hagaajisay xaaladeedii dhaqaalo. 2 bil ayay nafsiyan iyo maal ahaanba ay u kortay. Laakiin dhibka jira waxa uu ahaa in shaqadan ay ka tegi doonto haddii ay soo laabato Najla. Waxayna mar kasta niyadda ku haysay in aysan u laaban karin halkii ay ka timid. Waxay tidhi, kuma laaban karo noloshii hore, waayo tan ayaan la qabsaday oo deganaan aan ku dareemayaa. Nimcadanna ma siin karo Najla, waayo iyadu wax kasta waa ay haysataa. Dabcan Nuura waxa ay dareentay in iyadoo ay shaqadan mudan tahay, maadaama digtoorkii xitaa ay isfahmeen. Waxayna markan bilowday qaabkii Najla shaqadan ay uga qaadan lahayd. Waxaa la soo gaaray maalintii ay soo laaban lahayd Najla. Markii ay timid meeshii shaqada, waxaa soo dhoweeyey Nuura iyada oo farxad aad u fara badan muujinaysa. Waxay ku dhahday, ku soo dhowow shaqadaada, aad ayaa lagugu xiisay. Laakiin farxaddan ay ku soo dhoweynayso ma ahayn mid dhab ah ee waa ay jilaysay. Weliba isla markiiba Najla waa ay dareentay oo waxa ay ku dhahday, maxaa kugu dhacay? Inaad xanaaqsan tahay ayaan dareemayaa. Laakiin Nuura ayaa ku dhahday, Xoogaa daal ayaan dareemayaa ee wax kale ma jiraan. Maalinta habeenkii ku xigay, Nuura ma aysan hurdin oo waa ay xanaaqsanayd. Waxayna soo qaadatay telefoonkeeda. Waxay la hadashay wiil ay qaraabo ahaayeen oo ay ku dhahday, "Ii imaad." Wiilkaa qaraabada ay ahaayeen ay u wacatay waa u imaaday. Waxa uu ahaa wiil lagu magacaabo Moxamed oo 19 sano jir ah. Waxayna u muujisay in dhibaata ay haysato. Markii uu imaaday ay ooyin bilowday, waayo jilaayad weyn ayay ahayd Nuura. Markii uu ku dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" waxay tidhi, "Saaxiibaday Najla ayaa alaabahaygii iga xadday. Waxay iga qaadatay silsilad dahab ah oo anigu aan lahaa, waana iibsatay. Waxaaba intaa ka sii daran inuu isoo wacay ninka ii faraantigeliyey ee i guursan raba, wuxuuna igu dhahay waan kala tegaynaa. Markii aan weydiiyey sababta uu iga tegayo iyo waxa aan ka sameeyeyna, waa uga diiday inuu ii sheego. Markii aan wax badan ku calaacalay ee aan ku dhahay, 'Ii sheeg maxaad iga tegaysaana,' wuxuu igu dhahay, 'Najla ayaa wax kasta oo aad tahay ii sheegtay.' Markii aan dhahay, 'Maxay kuu sheegtana?' wuxuu iigu jawaabay, 'Waxay ii sheegtay in aad tahay gabar aan sharaf lahayn, intaa oo wiilna xiriir la leh, anigana aad igu danaysanayso. Maanta laga bilaabo xiriirkeennu halkaa ayuu ku egyahay." Maxamed markii uu hadalkaa maqlay waa uu xanaaqay. Waxa uu yidhi, "Sidee ku dhici kartaa inay sharaftaada ku xadgudubto?" Wuxuuna isla markiiba Nuuro ka ogolaaday inuu caawiyo si ay uga aarsato saaxiibadeed Najla. Muusan hubsanin in ay been sheegayso iyo in kale oo caadifadda ayaa qaaday. Waxayna ku heshiiyeen in ay Najla ku sameeyaan shay ay shaqadeeda ku weyn karto, kaa oo ah inay soo xadaan sanduuqa yaalla meesha ay ka shaqayso Najla. Sanduuqaasi waa meesha lagu rido lacagaha kaashka ah. Sidaa darteed sanduuqaa laga soo bixiyo dahabka oo Nuura ay haysato, lacagtana ay qaataan, Najlana ay siiyaan daawo ay ku hurido, yacni ay daroogeeyaan inta ay dhaca geysanayaan. Waxaa kaloo ay soo wateen Maxamed saaxiibkii Axmed oo 17 sano jir ahaa, kaa oo iyaga caawinayay. Haddii ay dhacdo in sanduuqa ay soo xadaanna, doctoorku waa uu xanaaqayaa oo wuxuu shaqada ka ceyrinayaa Najla ama wuxuu ku eedaynayaa in iyadu ay qaadatay. Waxay qabsadeen waqti ay tegayaan halkaa oo ahayd 13-kii Agosto sannadii 2021-kii. Sababta ay xilligan u doorteen waxay ahayd doctoorku wuxuu ku maqnaa fasax, laakiin meeshu waa ay furnayd oo waxaa joogtay Najla, keligeed ayay halkaa ku sugnayd. Doctoorku marka uu soo laabto dadkii la kulmi lahaa ayay waqti usii qabanaysay. Maalintan waxaa meesha imaaday Nuura. Najla markii ay aragtay aad ayay ugu farxday, waayo waxaa soo booqday saaxiibadeedii ugu dhoweyd. Cajiib, Najla markii ay Nuuro aragtaba waxay tidhi, "Xilli fiican ayaad ii imaatay, waayo maanta meeshu waa cidlo oo doctoorkii ilama joogo, qof kalena iima imanin." Waxaa la yaab ahayd in Nuura markan ay Najla u imaanaysa ay xirnayd dhar ay Najla leedahay oo ay ka qaadatay. Yacni maalinta ay ugu timid inay khiyaano ku samayso, waxayba ku soo labisatay dharkeedii, waxayna soo iibisay cabitaan oo ay horay u soo qaaday. Waa ay wada fariisteen oo waa ay wada sheekaysanayeen. Daqiiqad kastana Nuura waxay Najla ku dhehaysay, "Cabitaankan cab, maadaama aan anigu kuu soo dooray." Daroogo ayay ugu soo dartay iyo kaniini hurdo. Laakiin nasiib darro, Najla ayaa mar kastaba ku dhehaysay, "Cabitaan igama hayso." Daqiiqada yar kadib waxaa soo galay laba wiil oo dhallinyaro ah si doctoorka indhaha ay ballan uga qabsadaan. Markii ay soo galeen, Najla ayaa la hadashay, waxayna ku dhahday, "Ii fariista inta aan waqtiidan kaga qabanayo." Lacagtiina waa ay siiyeen. Waxay aadeen qaybta nasiinada, yacni si ay u sugaan inta ay waqti u qabanayso. Dabcan labadan wiil reerka ay yihiin waad fahmi kartaan, oo waa Maxamed iyo Axmed. Waxayna iska dhigeen dad caadi ah oo meeshan u imaaday in loo shaqeeyo oo weligoodba aan Najla arkin. Laakiin sida aad fahmi kartaanba, qorshuhu waa uu isbeddelay, waayo Najla cabitaankii ma aysan cabin. Macquulna ma ahan in qorshuhu uu sidii hore sii ahaado. Waxaa qasab ah in Nuura wax uun ay samayso. Waxay qabsatay teelkeedii, waxayna iska dhigtay qof farriin loo soo diray ka naxay. Waxay tidhi, "Najla, isoo raac, wax baan kuu sheegayaa muhiim ah oo aan telefoonka hadda ka akhriyey." Najla ayaa ku dhahday, "Ii sheeg maxaad aragtay?" Laakiin Nuura oo codkeeda hoos u dhigaysa ayaa ku dhahday, "Dadkan hortooda kugulama hadlayo ee soo bax oo nagee qolka digtoorka, aan kuu sheega arrin kale." Najla ayaa ku dhahday, "Keligay ayaan ahay, halkanna kama tegi karo ee isug aan wiilashan u adeege, kadib ayaan baxaynaay." Laakiin Nuura ayaa ku dhegtay oo ku dhahday, "Waa inaad i raacdid, waayo wax yar ayaan kuu sheegayaa, kadibna waan soo laabanaynaa." Najla waa ay soo raacday, qolkii ayay soo galeen. Markii qolkii ay ku hubsadeen, waa ay istaageen Axmed iyo Maxamed, waxayna soo aadeen dhankii sanduuqa. Nuura markii ay gudaha galeen waxay bilowday inay ka hadasho ninka guursan raba waxyaabo ku saabsan oo muhiimad gaara aan lahayn, meel kastana ay uga sheegi karto. Najla wixii ay sugaysay iyo waxa ay u sheegtay waxa ay ahaayeen kaaf iyo kala dheeri. Markii hadalkii muhiimad gaara uu yeelan waayey ayay ku dhahday, "Waan kuu soo laabanayaa," wayna soo baxday. Albaabkii markii ay furtay waxay aragtay labadii wiil oo sanduuqii furay. Iyaguna markii ay arkeen waa ay ka naxeen, waayo inay sidaa dhaqsida leh u soo laabanaysa ma filaynin. Marba haddii ay is arkeenna waa qasab in arrinka uu weji kala yeesho, waayo waa ay sheegaysaa. Isla markiiba wiilashii waxa ay weerareen Najla, afka ayay ka qabteen. Nasiib xumo, inta aysan afka ka qaban waxay u wacanaysay Oo ay caawinaad ka dalbanaysay saaxiibadeed Nuura. Ma ahan saaxiibadeeda, iyada ayaa mooday, waana cadowga ugu weyn ee nolosheeda ay leedahay. Balse nasiib darra taa ma aysan ogeyn. Labada wiil waa ay cabsanayeen, laakiin waxaa saa'id u cabsanaya Nuura. Maxay u sheegaysaa saaxiibadeedii nolosha ay ku kalsooneed? "Waan ku necbahay" miyay dhihi doontaa? "Waxyaabahan oo idil waxaan u samaynayay si aan u qaato shaqadaada" miyay dhihi doontaa? Sidoo kale maxay u sheegaysaa familigii Najla ee mar kasta ay u tegi jirtay, sida gabadhooda oo kalena u soo dhawaysan jiray? Maxay u sheegi doontaa booliiska? Xitaa Maxamed oo caawinayay waxa uu ogaanayaa beenteeda, waxaa xumaanaya shakhsiyadeeda, waxaana nici doonaa familiga, asxaabta iyo weliba ninka guursan doona ee hadda u faraantigeliyey. Waa ay fashilmi doontaa. Balka waran Nuura intan oo idil hal daqiiqo wax ka yar ayay ku fikirtay. Waxay tidhi, "Ma doonayo in waxyaabahan oo idil ay ugu dhacaan." Intaa kadib waa ay qaylisay. Waxay tidhi, "Maxamed, dil Najla." Najla hadalkaa marka ay maqlaysay waa ay dagaalamaysay, waa istaagtay, waayo dhawaqa ay maqashay waxa uu ahaa naxdin aad u weyn. Waa ay soo eegtay, waxayna ku dhahday, "Oo miyaad la jirtaa wiilashan? Miyaad isgaranaysaan?" Maxamed ayaa dhulka ku tuuray, wuxuuna bilaabay inuu xijaabkeeda ku ceejiyo. Nuura waxay soo qaadatay midi uu watay Maxamed, waxayna la dhacday Najla oo xilligaa Maxamed uu ceejinayo. Markii ay arkeen inay dhimatayna, waxay soo qaateen lacagtii sanduuqa ku jirtay iyo dahabkii ay xirneed Najla. Sidoo kale waxay boorsadeeda kala baxeen lacag ay tabarucaad u wadatay iyo teleefoonkeeda iyo weliba hadiyad yar oo ay u soo gaday gabar yar oo walaasheed ah. Nuura markii koowaad oo ay u imaatay ayba ku dhahday, "Hadiyadan gabar yar ayaan u wadaa." Taa xitaa kama aysan tegin. Kadibna waxay jajabiyeen dhammaan CC kaamirada ku xirneyd xarunta, waana baxeen. Najla waxay lahayd asxaab badan oo iyagana isla dabaqa ay shaqadoodu tahay. Galabkii marka ay shaqada dhammeeyaanna ay isku imaan jireen oo kafe ay isla wada cabi jireen, laakiin galabtan waa ay waayeen, weliba iyaga oo ogaa inay subaxdii shaqada soo gashay. Haddana galabkii waa ay waayeen. Waxay go'aansadeen in dhowr qof loo diro. Markay halkii tageen, waxay arkeen iyada oo dhulka taalla, goobtiina dhiig uu qariyey. Dhammaantood waa ay ku soo carareen. Waxay ku sameeyeen baaritaan, laakiin waxay ogaadeen inay dhimatay. Isla markiiba booliiska ayaa loo wacay. Markii booliisku ay halkaas soo gaareen, wixii koowaad oo ay arkeen waxay ahayd in gabadhan meydka ah aysan xirnayn wax dahab ah oo laga furtay, waayo markii dadkeeda la weydiiyana waxay sheegeen in ay dahab xirnayd oo aysan ka tegi jirin, maadaama dahabka ay saa'id u jeclayd oo wixii lacag u soo haraba ay dahab ku iibsan jirtay. Waxayna booliisku ogaadeen in sababta dilku uu yahay tuugnimo oo lacagtii meesha taallay iyo dahabkiiba la xaday. Waxaana meydkii loo diray baaritaan. Waxaa la caddeeyey in dhimashadani ay sabab u tahay ceejo oo aysan u dhimanin dhaawaca midida, maadaama halkaas CC kaamiradii ku xirnayd la jejabiyey. Waxay baaritaan ugu dhaqaaqeen kaamirooyinkii kale ee ku xirnaa dabaqa qaybihiisa kale iyo kasoo horjeedkiisa, waxaana lagu arkay gabar soo gelaysa iyo laba wiil oo kasoo dabagelaya. 30 daqiiqo kadibna saddexdoodii oo kala cararaya ayaa halkaa ka soo baxay. Markii dadkii la weydiiyena waxay aqoonsadeen gabadhii oo ay dhaheen waa Nuura oo ahayd Najla saaxiibadeed. Intii booliisku ay ku mashquulsanaayeen raadintooda, Nuura waxay ku fikirtay in saaxiibadeed tacsideeda ay Facebook soo dhigto si iyadu aysan u noqonin qofka koowaad oo laga shakisan yahay. Waxayna Facebook soo dhigtay Post ay ku muujinayso xanuunka ay dareemayso iyo sida ay saaxiibadeed uga naxsan tahay. Laakiin booliisku shaxdan waa ay fahamsanaayeen. Saacado kadib dhimashadii Najla waxaa la soo qabtay Nuura. 8 saac oo baaritaan ah kadib waa ay oysay, wax kastana waa ay qiratay. Waxayna booliiska u tilmaantay Moxamed iyo Axmed, waxaana arrinkan aad uga naxay familkii Nuura. Sidoo kale waxay la yaab ku noqotay familigii Najla. Qof aaminsanaa ma jirin in Nuura ay Najla sidaa ku samayn doonto. Dhammaan dadkii magaalada waxay ka soo qayb galeen aaskii Najla, waxaana loo dhigay janaaso weyn, maadaama dadka oo idil ay garanayeen oo ay ahayd qof aad loo jecel yahay. Waxaa caloolxumo ahayd in xitaa carruurtii geeridii Najla ay la ooyeen, waayo waxa ay ku barteen naxariis oo dadka kale waa ay uga dhoweyd. Hooyadeed iyo aabbaheedna waxay dhaheen, "Kama hortegayno maxkamadda ilaa aan maqalno go'aanka maxkamadda ee dembiilayaasha." Maalmo kadib waxaa hadashay Nuura oo dhahday, "Ma garanaya sababta aan sidaa u sameeyey, waayo keliya waxaan doonayey in aan dhacno ama aan xadno, kadibna aan isaga tagno meesha. Ma ilaawi doono daqiiqadii ay nafbaxaysa qaabka ay ii fiirinaysay. Wax kasta oo halkaa ka dhacayna waan ka xumahay." Sidoo kale waxaa soo hadlay Nuura wiilkii u faraantigeliyey ee guursan rabay. Waxa uu idhi, "Maxaad inooga fogaysay bini'aadamkii sida malaa'igta oo kale u qalbi xaarnaa ee qof kasta caawin jiray, xitaa adiga ku soo caawiyey, adiga oo aad u liita naf ahaan iyo dhaqaale ahaanba?" Waxa uu idhi, "Nuura kuma cafin doono, Allah kuma cafiye." Kiiskii Najla waxa uu noqday ra'yu caam, waxaana si deg deg ah maxkamaddii la saaray dembiilayaashii. Nuura waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, Maxamedna sidoo kale waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka Axmedna loo diray xabsi maadaama uu ahaa qof aan weli qaangaarin. Dhammaan dadkii waa ay ku farxeen xukunka ku dhacay labadaa qof ee ah Moxamed iyo Nuura. Anigu ka dudaay ahaan laba farriin ayaan doonayaa inaan diro. Mid waxaanu dirayaa dadka sida Moxamed oo kale dhaanraaca ah.
Ninkani waxa uu noqday dadka Soomaalidu ay u taqaano dameeridhaan raran raacday. Waxa uu iska aaminay hadal uu ka maqlay Nuura, wax caddaynaana uusan u haynin. Waa uu iska raacay oo qof wax dhibaataha aan geysanin ayuu dilay isaga oo aan hubsanin. Haddana xabsi ayuu ku jiraa, wuxuuna sugayaa in la daldalo oo la toogto. Weligaa ha noqonin hayraac oo markii wax laguu sheego waa inaad ka fikirtaa oo aad u fiirsataa. Si kasta oo aad u xanaaqdo ama aad u jeceshahay qofkan wax kuu sheegaya, waa in qaab caqliyaysan aad u fikirtaa. Sheeko kastana laba daraf ayay leedahay. Weligaa hal dhinac oo keliya ha dhegaysanin, haddii kale qaladka Maxamed oo kale ayaad ku dhici doontaa oo ay suurtagal noqon doonto inaad naftaada ku weyso. Fariintayda labaad waxaan u dirayaa dadka sida Najlo oo kale ah ee qalbiga wanaagsan. Ogow, qof kasta oo dadku ay kaaga digaan, gaar ahaan waalidiintaada iyo walaalahaaga, saaxiib kuuma noqonayo. Saaxiibkaagu waa inuu ahaado qof sidaada oo kale u wanaagsan. Haddii aad dareento in dadka dhan ay u arkaan qof xun, ogow, dadka oo idil qalad iskuma raacaan. Saaxiibka wanaagsan waa nimco xag Allah laga helo, laakiin waxaa jira saaxiib aan lahayn qalbi saafiya. Midda kale aan kaaga digaya waxay tahay, qof kasta oo aad la saaxiibtid marnaba sirahaaga iyo howlahaaga nolosha ha u sheegin. Waxa wanaagsan ee aad haysatidna cidna ha u bandhigin, waayo xasidku waa uu badan yahay. Ma jiro qof aan hooyadaa iyo aabbaha ahayn oo si 100% kuula jecel waxa aad haysatid. Xitaa waxaa suuragal ah in walaalkaa uu ka xumaado haddii aad isaga ka hanti badan tahay ama aad ka wanaagsan tahay. Samayso saaxiib, laakiin waa inay jiraan waxyaabo adiga kuu gaar ah. Si qaas ah waxaan ula hadlayaa gabdhaha. Ogow, ma jirto gabar jecel inaad ka sara martid, ama saaxiibta ha ahaato ama mid kale ha ahaato. Haddii ay jirtana ma badna. Mar kasta feejigno oo taxadar lahaw. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaalada xiga ayaan soo gelin doono aysan kuu dhaafin. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.